Waxaa laydinka rabaa marka raggaas meesha ay keeneen ee u dhiiggeeda usoo shubeen calankan aad harsanaysaan oo babanaysaan, alla calanka Soomaaliya aad wada leedihiin, rag baa usoo dhintay, dhiiggooda usoo shubay.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, aad baa idin salaama meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkii dalaadla waa Yaxya Hunter. Maanta waxaa idin wadaa legend, the one and only Ciise Gubta. Ciise, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiib qaali ah, maysan Yaxye Hunter, fanaankayga reer KL, reer Malaysia.
Aad iyo aad.
Fankaaga waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan maanta channelkaa ka soo muuqdo.
Allah yacizak. Aad iyo aad.
Maantana waxaa kaloo noo sii dheerba waa maalintii xornimada.
Isbuucan oo dhan sida aan wada ognahay waa isbuucii xorriyadda. Maasha Allah, aniga waa macquul in aanan wax badan ama khibrad badan aan ka haysanin xorriyadda xilliyadaas iyo sidii steebyada ay soo marmareen, laakiin waaye aragga maanta meesha inoo keenay oo halkaa inoo fadhiyo, maasha Allah. Ciise, 2 iyo 1.
Horta xornimada aad ujeedid raggaa dhiiggooda usoo huray, Soomaali ah, dhalinyaro ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maanta aqoonta aad haysataan aanan haysanin, aaladda aad haysataan aanan haysanin, teknolojiyadda aad haysataan aanan haysanin.
Si fiican.
Markii xornimada raggan ay keenayeen dhalinyarada SYL iyo raggii lamid ahaa, waraaqa inta la qoro ayaa gobol to gobol lug lagu geyn jiray, ama faras ama geel lasoo raacay, awr lasoo raacay lagu keeni jiray. Maanta diyaarada haysataan, computer haysataan, technology haysataan.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa laydinka rabaa marka raggaas meesha ay keeneen ee u dhiiggeeda usoo shubeen calankan aad harsanaysaan oo babanaysaan, alla calanka Soomaaliya aad wada leedihiin, rag baa usoo dhintay, dhiiggooda usoo shubay. Raggii meesha sare uga sii qaadi lahayna waa Soomaaliya dhallinyaradiina.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad idinku calankiina dayacdaan, waa dayacantihiin.
Aad iyo aad.
Haddaad sare u qaadaanna, sare u qaadan yahay.
Ilaahay amarkiis.
Idinka marka waxaa laydinka rabaa, adduunka aa ujeedin wuxuu ku hormaray wadaniyad. Soomaaliya wadaniyad malidin, waxaad wadani tihiin 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo bis. Maalmaha kalena calanka waa dhigtaan.
Wadanimada macnaha ma ahan isbuucaas oo keliya.
Isbuucaas keliya Soomaaliya isbuucaas hata uma wada yaqaan, waxay yaqaanaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Keliya, ha.
Kabacdi waxaa waaye calanka meela lagu tuuraa. Waa inaad maalin kasta ay ku ahaataa Soomaali inaad tahay.
Soomaali inaad tahay. Mar walba.
Maalin walba inay ku ahaataa 1-da Luulyo, maalin walba inay ku ahaataa 26-ka Juun, because ninka xornimadan keenay adigoo kale u ahaa, aqoon kugumuusa dhammayn, teknolojiyada haysata ma haysan, gaadiidka haysata ma haysanin. War gumaysi oo la dagaalo, gumaysi maskax, body, jir, meel kastaa Soomaaliya laga gumaysanayo markaas.
Aad iyo aad.
Waxay ku dadaaleen iyagoo dhalinyar ah oo isu tegey in ay Soomaaliya ay ka bixiyaan waxa ay ku jiraan.
Ilahay amarkiis. Inta badan marka 26, 26-kii June, maanta xorriyadda waaye. So sida aan maqlay waa maanta ay midoobeen gobolada koonfureed, I mean waqooyi iyo galbeed, soo ma? Yani fikirka
1-dii Luulyo ayay midoobeen.
1-da Luulyo waa wada midoobeen, soo ma?
Goormaan?
1-da Luulyo macnaha kulliya wada midoobeen, soo ma?
Ha.
Okay, 26.
Marka waxaa waaye gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur ayaa kala qaatay xornimada. Luuliyana way midoobeen.
Aad iyo aad.
Fiiri, 1-da Luuliya labaa midowda heesana leeyahay, soo marag?
Aha.
Waa waqooyi iyo koonfur.
Okay, waqooyi koonfureed midoobeen.
Ha, marka ragga keenay xornimadaas ee SYL dhalinyaray ahaayeen, qora ma aysan qaadan, xabad ma aysan ridin, laakiin waxay isticmaaleen political, maskaxdooda yar ayay ka shaqaysiiyeen si ay Soomaaliya tan kaga bixin lahaayeen. Idinkana idinkoo maanta adduunka meel kasta joogtiin, Maraykankuu joogaa, Yurubuu joogaa, markaa weydiisa wuxuu ku leeyahay intee ka imaatay? Markaa tira wuxuu ku leeyahay adiga Soomaaliga leh, wuxuu ku leeyahay I'm Swedish, I'm Norwegian, I'm Canadian. Hor aaw adi Soomaalinimadaada shalaa tagtay. Ha hilmaamin waxaa tahay, waxaa tahay waaba tahay.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, Ciise wax badan ayuu inoo faa'iideeyey, because waxaa waaye qofka kaa waaya aragsan waxyaabo badan oo kaa ogyahay, sooma, oo aadan ogeyn. Dadka muuqaalka daawanayo, 2020 Almost hadda waxaa lagu jiraa 2020. Teknolojiyadda, sida aa sheegtay, aad ay isku bedeshay. Soomaalida maysan isticmaalin Facebooka, maysan ku badnayn, I mean, maysan ku badnayn YouTube-ka.
May, Yahay, taas
Facebooka ku badnaayeen. YouTube-ka maysan ku badnaayeen. Hadda aad ay usoo barteen. Maadaama aad usoo barteen, waxaa si fudud ku gaari karto waxyaabo badan ama muuqaalo badan aysan hore u arkin.
Maya, horta Yaxya, sida waxaa waaye YouTube ama Facebook ama aalad is nothing.
Technology is technology.
Technology waa technology. Waxaa laga hadlaya waxay tahay ragga xornimadan keenay maxay isticmaali jireen?
Waxba, just waraaqad oo la qoro oo faras lagu diro.
Waraaqda la Qoraya xataa waxaa lagu qori jiray laba option, English iyo Talyaani. Sirtooda xataa inay qariyeen. Bal fiiri ereygaas, fiiri. Waraaqda la qorayo waxaa lagu qori jiray English iyo Talyaani. Hadduu Ingiriis, gobollada waqooyi Ingiriiska gumaysanaya, hadduu u qabto waraaqda sirta ah, waa khatarteeday leedahay. Koonfur Talyaaniga gumaysanaya, hadduu waraaqda qabto, khatarteeday leedahay. Saas ay tahay ayay ka dhex shaqaynayeen, ayay waxay la dagaalamayeen si ay ku heli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan xornimo. Adoo maanta luuqad gooniya leh, adoo xor ah, xornimo lagaaga soo shaqeeya, ee haddana aad hiigsan la'dahay, eed sii ordayso, ee aad Waddani tahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Maasha Allah. Anyway, runtii isbuucan waa isbuuci xorriyadda. Macnaheeda ma ahan in isbuucan oo keliya aan nahay Soomaali. Soomaalinimada mar walba waa waxa aad ku dhalatay, waa waxa adiga aad tahay. So qof waliba waxa uu yahay asagaa ogsama.
Sax.
Marka insha Allah annaga waxa aan nahay aa ilaashano. So ajaanibta waddan walbo, ninka Maraykanka ah American inuu yahay ku faanaa maanta, ninka Ingiriiska ahna wuxuu ku faanaa in Ingiriis uu yahay. Just haddii adiga Soomaali aad tahay, ku faan in aad Soomaali tahay. Anyway, hala soo dhaweeya Ciise Gubta. Ciise just he's talented, waa nin maskax badan, waa qof macnaha maanta wax badan idin faa'iideynayo. Ma dhahayo maanta waxa waaye waxyaabo kaloo idin soo bandhigaa, laakiin mar walbaba qofki wax kuu faa'iideynayo annagana waa niin soo bandhiganaa. Maasha Allah, Ciise channelkiisa asagaa xataa idin sheegi doono. Ay.
Channelkaygu waa Ciise Gubta Official One.
Ciise Gubta Official One, halkaana soo dhigaa, sida halkaan aad ugu jeedid waaye. Sidoo kaleeto description kuu yaala, commentiga ugu horeeya waa asaga. Waxaa idinka codsanaa, si sharaf leh aan idinka codsanaa haddana, in Ciise aad tustaan jeceyl iyo weliba Soomaalinimo oo aad soo dhaweysaan, haddana garabkiisa ay istaagtaan. Maanta uu idin baahan yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan pageka mudane Yaxya Hunter dadka ku xiran. Waxaan idinka codsanayaa, idinma dhibeysa farta keliya aad ka shaqaysiiso, aad like, subscribe, share aad tirahdo.
Dhammaan
Waa aniga waa wax ii tara, adigana aan waxba kaa dhibin.
Ya, waa codsi inta ku xiran Yaxya Hunter. Si xushmad leh waxaan idinkaga codsanaynaa in aad jecel tustaan walaalkeena Ciise, insha Allah. Waana filayaa in aad tusi doontaan. Runaantii aadaan ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad muuqaalka ula socoteen iyo weliba fikradiina aadka u quruxda badan oo aad commentiga nagula wadaagtaan. Ugu dambeyn, Ciise, maxaa leedahay?
Waxaan idin leeyahay I love you guys, aada idin jeclayaa. Soomaalinimada ha lagu dadaalo. Waxaa tahay waa tahay.
Si fiican.
Waxaa tahay waa tahay, cid kaama saari karto.
Si fiican.
Ama Norway joog, ama Finland joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Soomaaliya joog.
Just waxaa taa leedahay.
Waxaa taha tahay.
Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan muuqaalka Waa Yaxya Hunter iyo weliba Ciise Gubta oo idil.
Aad iyo aad ayaad sharaf iyo cizi u leedihiin.
Tan iyo kulanti dambe waxay sale sidaas iyo waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaykum Wabarakaatu.